Dalkan Britain ayaa maanta waxaa isugu soo baxay muslimiinta ku nool dalkan, ayaga oo qaadanayay farxadda ciidda. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid noqdeen boqolaalka muslimiinta ah oo isugu soo baxay masaajidada waaweyn ee magaaladan London iyo sidoo kale dhammaan gobolada dalkan Ingiriiska oo ay ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka ahaayeen isku soo baxa farxadda maalinta ciidda oo ay kula dabaaldegeen muslimiinta caalamka. Dadka Soomaaliyeed oo halkaas isugu yimid ayaa waxa aad ka arkaysaan iyo sidoo kale muslimiinta kaleba safafka dheerdheer oo ay isugu ugu jiraan sidii ay ku tukan lahaayeen salaada ciidda oo xiliyo kala duwan ay tujiyaan muslimiinta ku nool dalkan Ingiriiska, si ay waqti ugu wada helaan dadka xiliyada kala duwan aan usoo safgelaya inay tukadaan salaada ciidda. Dadka halkaas ka hadlay ayaa dhammaan waxa ay u hambalyeeyeen ummadda muslimiinta ah ee caalamka ku nool, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee maanta ay farxadda ciidda ku qaadanaya caalamka intiisa badan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Halka aan joogno waa masaajidka Quba ee London, gaar ahaan West London. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka masaajidka Quba, waxaan halkan uga hambalyanayaa ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ciidda fitriga ah. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Saa u jeedaan, masaajidka capacity-giisa aad iyo aad ayuu u yaryahay marka loo fiiriyo baaxadda dadka imaanaya halkan. Sidaa daraaddeed waxaan qorsheynay inaan masaajidkii aan extension ku sameyno, aan ballaarino. Qorshahaas hadda meel wanaagsan ayuu marayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inay barnaamijkaas ay ka qayb qaataan ayaan runtii ugu baaqaynaa, si ummadda loo capacity-geeda, baahideeda loo daboolo.
Ciid wanaagsan maanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta kolley ciid wanaagsan aan leenahay. Kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin ciida, runtii waa maalin runtii xusideeda mudan. Maanta waxaan joognaa Hayes, waxaan joognaa Masjidul Quba oo runtii aad loo buuxiyey. Waa maxaan ku rahdaa, qaybtii oo labaad waa salaadii waxaa la dukanayaa qaybtii oo afraada umalaynaa, labaad maaha, waa ashkule, waa afraad. Marka ciid wanaagsan aan leenahay kulli, maxaan ku rahaa, muslimiinta dhammaan, gaar ahaan Soomaalida. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah, Eid Mubarak. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allah subhanahu wa ta'ala accept all of your deeds and mine. Today we're at Masjid Quba outside Hayes, well, inside Hayes, and you can see that we've already done five salah, five salah, and there's at least another capacity to fill another five. I'm not joking. It's absolutely immense. It's so shocking to see that we've got so many people that want to pray. Alhamdulillah, and there are no masajids for them to pray in. That's why we need as much support with Masjid Quba in Hayes to buy the building next door and maybe buy all the buildings in the area so we can fill the capacity. Hundreds of thousands of people, they want to pray for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. And this is a beautiful Eid, beautiful Eid al-Fitr. And as you can see, it's raining. There's lots of barakah. And we've got our new Muslim brother. He just took Shahada with us. Jazakallah khair.
Soomaali meel kastoo waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair, calayna wa calaykum. Ilaahay hanaga aqbalo soonka iyo siyaanka. Halkan waxaa noo yimid Somalia National TV ayaa maanta noo yimid oo nagu soo booqday masaajidka Quba, West London. Halkan waa ciiddii shanaad safka lagu jiro aad arkaysiin. Halkan waxaa masaajidkaas waxaa kaga muuqataa marka inuu masaajidka ugu horeeyo Soomaali ay yeelatay. Dhinac building ku dhegan baan samaynayna, aan gadanay iminka ayaan doonayna oo 800,000 ah qayb qaadato ayaan doonayna, insha Allah.
Khaasatan dadka xaafadan degan Hayes, maaragta muslimiinta, waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, saad u aragtaan waxaan hor taaganahay oo maaragta masaajidkii Hayes magaalada London ku yaalay ee Quba. Waxaan halkan leenahay runtii waad aragtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noogu fudeeyey muslimiinta say u ciidahayaan. Gadaasheeda waad aragtaan, xaggan gabdhihii baa iga marahayo, xaggan waa wiilashii iyo magaranaysa aabbayowgii. Ciid aad u wanaagsan baa runtii la ciidahayaa. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala, waxaana weydiisanaynaa inuu naga aqbalo acmaashii aanu runtii la nimid Ramadaanka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalo. Waa maalin runtii aad u farxad badan.
Waa maalin ka mid ee labadii beri ee la yidhi qofka mu'minka ah soonkiisa ku farxaya maalinta uu afurahayo ee ciidda iyo maalinta uu Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Haddaan dib idin yar celiyo, masaajidkan 2006dii baa la asaasay, 2015kiina dib baa loo dhisay markii la arkay runtii dadku crowdka iyo dadku say usoo farabateen xaafadda. Haddana runtii barnaamij kalaa socdo oo ah in masaajidka la weyneeyo oo buildingka ku dhegan runtii la gado. Waad aragtaan, runtii waa salaadii lixaad baa la tukanhayaa. Marka waxaan leenahay walaalaha runtii uu videogan gaadhahayo, masaajidkan inaad ka war haysaan, laga qayb qaata dhismihiisa. Runtii xaafadda aad baa loo soo degay.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.